Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada waraysi gaar oonu la yeelanayno Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland, isla markaasina ka mid ahaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Axmed Muumin Seed waxa uu ka mid ahaa golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, waxaanu muddo dheer la soo shaqeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shalay ayay ku dhawaaqeen xisbiga Kulmiye in Axmed Muumin Seed ay xisbiga Kulmiye ay laga caydhiyey, waxaana sababta ay ku sheegeen inuu ka qeybgeli waayey shirar door ah oo xisbigaasi guddidiisa fulintu ay yeelatay. Haddaba Axmed Muumin Seed oo dhinacayga fadhiya oo MMTV u waramaya ayaa waxaan weydiiyey bal sababta uu shirarkaasi u tegi waayey iyo sida u arko go-aanka caydhinta ama ka eridda xisbiga Kulmiye ee uu muddada dheer kasoo midka ahaa. Kusoo dhawow, Axmed Muumin Seed.
Maxamed, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay MMTV iyo howlwadeenada. Kulley MMTV dee maanta iguma horeyso, horena waynu asxaab horena waynu haynaa.
Si fiican, si fiican.
Waqti badan oo ka shaqeysay Honkayo TV. Waan dhowahay marka hore. Marka labaad, runtii waa sa aad sheegtay, xisbiga talada haya iyo xukuumadda oo madaxweyne Muuse hogaaminaya muddo badan baan kasoo shaqeeyay, muddo 4 sana wasiirka horumarinta beerahan ahaa. Muddo imika laga joogo sanad iyo 8 biloodna waxaan iska dibaddan jooga oo inta xilka ka simaan ah. Statement bay shalay soo saaraan xisbiga talada haya Kulmiye, ay leeyihiin waxaanu xisbiga ka saarnay Axmed Muumin Seed. Runtii statementkaasi dee wuxuu la mid yahay statementkii Maxamed Xaashi oo kale ee isna xisbiga laga saaray.
Waay, Maxamed Xaashi Cabdi.
Maxamed Xaashi Cabdi xisbiga laga saaray.
Oo iminka ah gudoomiyaha ururka ka.
Waxaan u malaynaya waxay saadinayaan inuu gudoomiye ka mid noqdo. Marka
Gudoomiye urur mise gudoomiye xisbi?
Ma gudoomiye xisbi dee. Marka runtii qof kastoo madaxii halkaasoo maraya. Lama yaabin statementka oo si runa si dhaba oo runtii waafiya baa statementka soo qoraa, waayo Waxaan xasuusanaya, maya, waan kusoo wadaa.
Waad leedahay waa sax miya?
Ha iga boobin. Waxaan xasuusanahay kama aan qayb gelin shirarta fulinta xisbiga Kulmiye. Guddidii sideedda xubnood ahayd ee gobollada marisay ugu dambeysay waqtigii diiwaangelintu intaan bilaabmin xisbiga Kulmiyana waan ka cudur daartay. Intaasba waa run. Sababtana waan sheegi doonaa. Laakiin waxay dadka shacabku isweydiinayaan oo ana xalay aada ula yaabay oo cayna ku ah dadka shacabka ee maqlay. Anigoo weliba nin weyn oo xisbiyadana aada u garanaya nidaamka xisbiyada wax lagaga saaray iyo procedureka qofka loo maro marka xisbiga laga saaray, guddida fulinta iyo golaha dhaxba, in statementkaygu noqday waxaan 23-kii bishii 10aad 2022-kii baan Axmed ka saarnay xisbiga. Nacam, waa caqliga dadka la caaya.
23-kii bishii 10aad iyo 22.
bishii 10aad labada kun 22-ka, waa 5 bilood ka hor. Bishii 10aad sanadkaa waxaa bishii 10aad sanadkii hore 22-ka iyo tii saddexaad baynu ku jirnaa sanadkii 2023-ka. Waa 5 bilood ka hor. Guddida fulintu marka ay qof guddida fulinta la doonayo in laga saaro, eedeyn baa lasoo qorayaa, muxuu sameeyey, dabeedna waa ama shirarka ha ka baaqdo, intaasoo shirartu ka baaqday, waa borjiisas, waa waddo sax oo la mari karo. Qofka guddida fulinta laga saarayo wuxuu xaq u leeyahay oo sina aanan looga baaqsan karin warqadda la qoray in la yidhaho ku hebel hebel.
Maadaama isaga dee shaksiyadiisa ku socoto.
Isaga shaksiyadiisa ku socotaa. Marka waxyaabaha isqaban waayey ee statementka, inaan guddidii fulintaana tegi waayo shirka, inaan muxuu ka qayb waayo shirka, taasi waa sax. Laakiin 5 bilood ka hor baan xisbiga ka saarnay waxay cay ku tahay xisbiga Kulmiye oo muddo badan soo jiray oo dalka laba jeer soo hogaamiyey, 10 intaasoo sano macaal soo ahaa.
Yani waxaad Leedahay dee sabab ay u idhaahdaanba may jirin baad leedahay. Go-aanka iminkay qaateen baad ujeedaa miya?
Go-aanka iminkay qaateen, anu haas fikirkaan qabo, go-aanka iminkay qaateen ilaa still iminkana warqaddii ma soo bixin, ani ima imin warqaddii. Anu ilaa iminka still ma hayo warqad guddidii fulinta lagaga saaray oo ku socota Axmed Muuse, guddidii fulinta laga saaray leeyahay. Qofka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay warqadda isaga loo geeyo marka horeysa uu ku oda weelo. Marka ilaa iminka still warqaddii ma hayo. 5 bilood ka hor haddii la iga saaray xisbiga, maxaa la ii siin waayo warqaddii ee laigu soo socodsiin waayo?
Maxaad se u ogaan weyday berigaa? Maad ogaan?
Maxaan soo ma ogi. Maxay markaa eeg waxyaabaha xisbiga damageka ku ah Dadka shicibka ay maqleen xalay aad ula yaabeen waxaa mid ah 5 bilood baan xisbiga ka saaray. Warqaddii ay shanta bilood ka saareen oo saxeexan anna ma hayo, iyaguna warqaddii ma ay soo bandhigin. Ilaa imika warqaddii ma ay soo bandhigin. Waxun baa la akhriyey, warqadda la akhriyey lama arkayn. Waxaa laga yaabaa inay maanta warqadaasoo dheydkaa lagu qoray soo bandhigaan markii markaa statementkan waraysigeena imika u baxo.
Waay. Ha.
Taa baa laga yaabaa Inay imika keenaan, laakiin warqadda ana xaquloo ma hayaan warqadda imika.
Inay inay keenaan. Laakiin warqadda dee adaa xaq u leh in lagu keeno. Waay, Axmed Muumin Seed, go'aankaasay qaateen Kulmiye, xisbi weyn baad ku sheegtay, muddo dheer waddanka u soo shaqaynayey, wakti hore la aasaasay, 20 sano iyo dheeraad imika Somaliland xisbi qaran ka ahaa. In habdhaqanka noocaasi in adigu aad leedahay, adigiyo de wasiirna ahaa, 4 sanana madaxweynaha wasiiru ahaa, xisbiga Kulmiyena ku biiray, guddida fulintuna de waa heerka ugu sarreysa xisbiga la gaadho marka laga hadlayo go'aamada xisbiga. Guddida fulintu waxa weeyaan waa golihii wasiirada ee xukuumadda oo kale.
Hoggaanka waa lix qof unba ka sarreeya.
Ayuunbaa ka sarreyn kara. Ilaa halka inaan warqad lagugu socodsiin, micno noociya kuu samaynaysa adiga?
Horta runtii waxay samaynaysaa in aanu jirin, uu baaba'ay structurekii iyo haykalkii xisbiga Kulmiye u lahaa. Sababtoo ah markuu xisbigu xisbi qaran yahay la doonayo in la ilaaliyo magaciisa iyo sharaftiisa, qofkan masuulka ahna in sharaftiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo, waa isla markaaba in haddii warqad loo qoro waa in markaaba warqadda ogtaa la siiya.
Waay.
Marka macnaha aniga hadda dee xisbiga Kulmiye waanu markaan hoos kugu dhaadhaco, waa run shirarkiisa ma aan tegin. Sababta aan u tegi waayan waxay ahayd dee ma ay jirin cid aan is odhan karo, waayo dee Kulmiye waa la yaqaanay, adiga ka maragaha xisbi wuxuu ahaa structurekiisu aad u dhisaya, aad u weyn buu ahaa.
Waay. Waay.
Maanta Kulmiyihii hore maaha, Kulmiye absolute wuu baaba'ay. Madaxweynaha waanu arrinta.
Waay, waan kaa weydiin doonaa halkaa. Axmed Muumin Seedow, haddii aad tegi weyday xisbiga shirarkiisii, arrimihii gobollada ay u tegayeen ee sideedda xubnood aad sheegtay ee gobollada marayeen aad ka cudur daaratay, miyaanad marka horeba filayn inaad xisbiga go'aan ay qaadan doonaan, maadaama xeer aad leedihiin oo xeerkaasi sheegayo shirarka intaasaa dad ka soo qayb geli in xisbiga lagaa saarayo ama qof ka baxayo? Miyaanad go'aanka marka horeba filayn?
Waxaan filayay runtii. Anigu sanad 8 bilood aan dibadda joogay, hadda maan tegin xisbiga, waa run. Waxaan ka xishooday anigu Axmed Muumin Seeda oo nin wasiir soo maray, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo xisbi soo maray, dalkan saameyn weyn iyo magac weyn kule, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaan idhaha xisbiga Kulmiye waan ka baxay, damiirkayga aysiin kari waayo. Waan ka xishooday. Waxa Ilaahay mahadiya, waxaan sugayay inay xaggooga wax ka yimaadaan. Xaggooga wixii ka yimidena wuxuu noqday 5 bilood ka hor baan xisbigii ka saarnay oo aanan weli warqaddii helin buu noqday.
Waay.
Tani to aan filayay bay ahayd, laakiin waxaan u filayay procedureka saxda in la maro dee.
Sax, oo waad sii ogeyd laakiin inay dhacayso.
Waan ogaa inay dhacayso. Dee waan sugayey, waayo ma aan rabin inaan la idhaha Axmed wadani buu ka Axmed wuxuu ka baxay xisbiga, shalay Wadani buu ka baxay, maantana Kulmiyuu ka baxay.
Waay.
Waxaan sugayey oon dibadda u joogay inay iyagu statement inay xaggooga wax ka yimaadaan oo iyagu go'aan qaataan.
Ay go'aankaygu qaataan. Waay. Axmed, wasiir hore maadaamaad soo marto, 4 sano madaxweyne Biixaad la shaqaysay, sanad iyo sideedda bilood ee aad dibadda joogtay ee aad wada shaqaynayseen, ma cadhaad ku kala tagteen madaxweyne Biixi? Ma adigoo cadhaysan oo dagaalaad ku kala tagteen sababta aad shirarka iyo go'aamada u qaadatay sanad iyo sideedda bilood xilka ka maqantay baad tegi weyday meesha?
May. May, madaxweyne Cali kuma kala maqnay.
Waay.
Madaxweyne runtii xilka qaadista, runtii waqtiga uu xilka iga qaaday, dee inta badan miidiyaha suuqa laga ogaan jiray wasiirada marka xilka laga qaaday.
Waay.
Saadaal baa la dhigi jiray, anu saadaashan kuma jirin.
Waay.
Waxaan wasaaradda iyo xilka wasaaraddu hayana si wanaagsan oo shaqadiisa iyo hawshiisa u wato.
Waay, saadaasha kumaa jirin waxaad uga jeedaa kalsooni baan qabay, yacni aan ku shaqeeyo weli.
Kalsoonaan ku shaqeyn qabay.
Waay.
Xilka qaadista baa yimiday oo runtii waan soo dhaweeyey, oo de waxaan ogahay qof kasta oo bini aadana wuxuu leeyahay maalin la magacaabo iyo maalin xilka uu ka tego
Waay.
oo xilka laga qaado. Marka taasi ceeb maynu maan runtii maan dhibsan. Intii aan xilka ka tegay madaxweynaha dhowr jeer baanu is aragnay.
Waay.
Waan is aragnay madaxweynaha.
Laba goor, saddex goor baa saragtay.
Laba jeer baan, laba saddex jeer waan kulannay.
Waay.
Laba jeer madaxweyne wuxuu igala hadlay, waan ka wada hadalnay inaan tago xisbiga Kulmiya, dabeedna aan xisbigii boorka ka jafoon, taladii xisbiga qayb ku yeesho.
Taladii xisbiga.
Qayb ku yeesho.
Waay. Oo markii wasiirka kaa qaaday dabadeed ba?
Markaan wasaaraddii wasiirka markaan wareejiyey wasaaradda wasiirka layga qaaday dabadeed.
Waay.
Halkaa marka mayso, madaxweynaha waxaan u caddeeyey oo aan u sheegay inaana xisbiga Kulmiye maanta meel anu aan tegayo oo intaan dhex fadhiisto aan ka shaqaynayo aanu ahayn, uuna Kulmiye hore ahayn oo xisbigaasi baaba'ay baan madaxweynaha u sheegay labada jeerba. Waan ka cudur daartay labada jeerba inaan Kulmiye tago.
Waay. Waay.
Anigoo saluugsan cidda hadda joogta ee hoggaanka xisbiga, ee shaqada xisbiga haysa iyo xisbigu halkuu maanta taageerayaasha Somaliland ka mariya, anigoo saluugsan, waan ka cudur daartay madaxweynaha inaan ka aqbalo. Isaguna dee been kama sheegaya, maanta uu dhegeysan doonaa kilibkayga. Madaxweyne, halkaas xisbigaan anigu tagaa ma jiraan. Waxaan ka qayb galay laba kulan oo qura intii aan dibadda joogay oo guddiga fulintiisa wado weliba madaxtooyada ka dhacay.
Waay.
Labadaa maalmood doodaydu ma ka dhiibtay in xisbigu uu maanta holka uu taagan yahay, waa loo baahan yahay in dib loo muxuu ahay xisbiga loo hagaajiyo oo xisbiga la aaso oo guddoomiye loo sameeyo, gudoomiye ku-xigeen loo sameeyo oo si xoro loo tartamo oo xisbigu la dhiso.
Waay.
Labada doodoodna waan ka dhiibtay.
Waay.
Doodihii aan dhiibtayna waxba kamay socon. Markaan ka xisbigii inay hogaaminayaan guddoomiye xisbiga oo madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenkii oo wasiirkiya, guddoomiye ku-xigeenkii afraad oo isna wasiira, oo intana hay shaqeyso xisbigiina hayna si u madax banaanayn. Waan arkay xisbigaas inuu saaxadda siyaasadda u badan yahay 100% inuu ka baxayo.
Waay.
Ayaan go'aansaday markaa inaan xisbigaa anu aanan shaqadiisa faraha la gelin. Ko waxaan haddana ceeb igu noqoto kugu celinaya inaan haddana idhaha xisbiga Kulmiyaan iska casilay oo haddana xisbiga Kulmiyaan ka baxay anigoo 4 sano wasiir ahaa. Marka waxaan is iri shirarka iyo waxaan waan ka yar gaabsaday, dabeedna xaggoogaa ka timaada, xaggooga unbay ka timaada.
Waay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin baa.
Axmed Muumin Seed, Kulmiye waad saluugtay, waxaana sheegtay xisbigii inuu baaba'ayo, rajo aanu lahayn baad saa hadalka u dhigayso. Xisbigii dowladdii buu haystaa, madaxweynihii buu leeyahay, wasiiradii buu leeyahay, saddexdii xisbi qaran buu ka mid yahay, doorashadii hore kusoo guuleystay. Halkaad uga warwareysaa Kulmiye? Bal meesha cabsida aad uga qabtaa waa halkeed leeday Kulmiya halkaasuu ayaan uga cabsanayaayoo uu ka baabaya oo ku dhimanaya?
Waa su-aal fiican, Maxamedow. Waxaan uga welwelayaa
Ya cabsida kugu beeray baan ujeedaa.
Waxa cabsida igu beeray waxa weeye xisbiga hadda guddoomiyihiisu waa madaxweynaha.
Waay.
Guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaadna waa Maxamed Kaahin.
Waay.
Guddoomiye ku-xigeenkiisa saddexaadna waa isna waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraadna waa Saaja.
Waay.
Intiiba waxay ku mashquul tahay arrimihii gudaha, madaxweynihii, wasiirkii ganacsiga. Intaas waxaan ugu welwelsanahay xisbigu qaabka imika u socdo oo uu ka mid yahay saddex xisbi qaran.
Waay.
Laakiin waxaan ka welwelsanahay inaanu Kulmiya saacadda siyaasadda ee Somaliland iminka wixii ka dambeeya aanu kusii jirin. Waxa hoos u dhacay taageerayaashii xisbiga Kulmiye. 99 waxay ku beereen waradii dambe la furay. Waxaad ka garan kartaa oon ka welwelay, hal maalin baan xarunta aga maray, xarunta xisbiga. Saacadda imika haddaan tagno waxa jooga saddex gaari. Kulmiyihii aduu aad taqaanay, Maxamed Eligow, ma saddex gaari baa hor joogi jirta xafiisyadooda?
Waay.
Waxaan weynu ogeyn Kulmiye soddon jir 2012-kii, 2015-kii, 2017-kii markaynu tartanka madaxweyne Muuse wadni waad ogeyd. Maantana xarunta soo eg, taasaa ku macalin noqonaysa.
Waay. Axmed Muumin Seed, wasiirnimadaada 4ta sanaad haysay waxaa lagugu bedelay Aamine Cilmi Fariid oo ah uu deegaankaaga kasoo jeeda, xildhibaan baarlamana u tartantay oo weyday, oo markii ay tartamaysay Boorame qeybo kamid a aan doodo ugu qabtay. Maadaama ay xisbi macaarida ka socotay, aduuna xisbiga Kulmiye maxaafidkaad ka socotay, ma saameyn bay ku keentay wasiirnimada ay ku bedeshay iyadoo macaarada oo aad dee soo aada u soo kala horjeedeen ood Kulmiye u dagaalamaysay, ma saameyn bay ku keentay siyaasadaadii?
Horta Aamina waxaa ka horeeyey Cabdillaahi Aare.
Cabdillahi.
Oo ah isaguna beeshaan kasoo jeeda.
Oo isna xildhibaan ahaan jiray.
Xildhibaan Xildhibaan Kulmiye u tartamo dhacay buu ahaa.
Xildhibaan u tartamay Kulmiye. Oo dhacay ah.
Iminkana Aamina timid. Aamina waa gabadh runtii muctarifa aad, waa gabadh dee fahmi ahaan reerka Aamina ka soo jeeda. Inta badan milgaha iyo inaga xaggeena inta badan hablaha xaggooga, anagu dhaqan ahaan galbeedkeenu dee hablaha ma taabano.
Si fiican.
Marka runtii waan maalinta la magacaabay dabeedna waan la hadlay, waan soo dhaweeyey, waan hambaliyey runtiina. Waxayna ahayd Aamina dadkii markaan aan baarlamaanka lagu tartamaysay aanu iyadan waday. Aamina lafteeda inay Kulmiya ka soo baxdaan waday.
Markii baarlamaanka loo tartamay.
Baarlamaanka markii loo tartamay, madaxweynaha waan kala hadlay inaan Aamina baarlamaanka u wado. Aaminaan waday, dabeedna odayaasha kala saarayey musharaxiinta. Fu'aad oo xildhibaan imika ah oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye oon soo saaray, aan soo saarnay xisbiga dee markaa taageerayaashii aan soo saarnay. Aamina markaa laba cod baa lagaga helay inay xildhibaan noqoto. Waxa odayaashu 17 cod ayaa codeeyey, inankuna 9 buu helay, iyadna 7 heshay. Halkaasaa la igaga badiyey. Halkaa markii la Anuu Aamina wada Anuu Kulmiye wada.
Adigoo wado weliba oo Kulmiye wada.
Dabeedna waxaa soo baxay Fu'aad oo isna Kulmiyuuna anu waday. Dabeedna anu waxaan gacanta qabsaday markaa Fu'aad. Dabeedna waxaan Fu'aad oo Go'aansaday.
Inaad faadhistaad go'aansa qaaday.
Dabeedna Fu'aad waan soo saaray iyo Axmed Xadi oo isaguna golaha deegaanka Boorama, labadii waan soo saaray. Aamina markaa halkaa markaan joogno, iyadu waxay gashay xisbiga UCID, macaaradkiiba gashay, way tartantay. Markaa ma helin kursiga way, laakiin de way soo dhawaatay runtii. Markan dambe
Aamino markaa kala fikir baad noqoteen markii mucaaridkii gashay, aadna muxaafidkii aad ahayd. Dee Aamino waa inaad codkii ka boobto oo aad tiraa dadkii dee hawl codaynina oo dee daga waxaa idin dhex maraya dee xifiltan siyaasi ah oon cadaawad kala hayn.
Aamina waxaana dhex maray runtii dagaal inamaan caadi ahayn oo markaa laakiin ah kii dadka la kala jeedinayay. Iyaduna way tartamaysay, waxay u tartamaysay inuu cid ka soo baxdo. Aniguna waxaan u tartamayay inaanu xisbi inaanu baarlamaanka dhicin, xildhibaanka anu aan wadaa maadaama wasiirkii reerka
Ilaa gawaaridii dowladdaad ku ololeysaa lagugu eedeeyey.
Dee horta dadkeen waxayna garanayn wasiirku wuxuu yahay. Wasiirku waa batish, dee waxba shaqadaydaaba ah inaan siyaasad ka shaqeeyo. Dee ceeb maaha inaan ololeeyo oo Kulmiye soo saara. Markaa ceeb maaha dee. Xildhibaankaygu inuu dhucbaa ceeb igu ahayd, laakiin xildhibaankaygaan soo saaray, iyadna inay soo baxday doonaysa. Marka halkaa waxaa ka dhashay dagaal inabaan caadi ahayn, laakiin markii dambe waa laga heshiiyo. Maanta iyadna alxamdulilah, iyadna waa wasiir oo reerkii wasiir u tahay, waana gabadh reerka ka soo jeeda. Aadna runtii waanu hambalyeynayaa, waanan ku taageersanaya inay xilka wasiirka soo gaadho, waayo waxay ahayd markaan Wadani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa dadkii aadka ii dhisayay daba socotay ba kamid ah.
Waktigaaga.
Haa, waqtigayga haa.
Waay Axmed Muumin Seed, arrinta la xidhiidha Kulmiyena maanta dee lagaa saaray oo banaanka aad ka joogto, aad u ka xishootay inaad ka tagto, waxaa jirtay sawir hore aad wada gasheen saraakiil xisbiga Wadani ka tirsan oo uu ka mid yahay saraakiil kala duwan weliba Wadani iyo UCID labadaba, oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo uu ka mid yahay Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo isna UCID ka soo baxay, saraakiil kaloo xisbiga Wadaniya oo sawir aad soo wada gasheen. Maxaad ku wada hadasheen? Maxaad ku shirteen?
Maxamed, horta arrintaas shirba ma ahayn. Arrintaas waxay ahayd arrin runtii aanu ku kulannay hotelka Casood oo inta badan siyaasiyiintu aad isugu yimaadaan. Dabeedna aniga qabaa joognay, waan iska shaahaynay, weliba alen bareefada baan halkaa iskaga fadhinay. Dabeedna Cali Xamid baa noo yimid. Markaa waan isku nimidnay, markaan hadalka halkiisa ugu tago, markaan isku nimidnay waan la wada shaahay. Cali Xamid baa wuxuu codsaday, wuxuu yidhi, "War, sawir ma galnaa?" Buu yidhi. "Haa, haan galnaa," baan ku yidhi. Marka sawirkaasi runtii sawir tala markaa xisbi iyo waxaan kusoo qaadnay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa sawir iska asxaab isku timid oo shaahday baynu ahayn. Laakiin markii dambe saxaafadda uu tegey buu macno badan sameeyey. Macnaha badan sameeyey waxay Axmedow Wadani u socda wada hadal la furtay. Marka miidiyaha ayaa runtii aad ugu shaqeeyey laakiin u qaaday, laakiin maalintaa wuxuu ahaa odayaal waayeelaanu ahayn oo wada shaahay baan ahayn oo dee siyaasiyiinta Somaliland inta badan aan kala afkaar duwanaano, oo anu hadda afkaarta Kulmiyaan aaminsanaado, midna Wadani uu aaminsan, midna cid buu aaminsan, mid ururadu aaminsan yahay, haddana waa la wada shaamis baa la wada fadhiistaa, waa la doodaa.
Oo dhinacay doonayaan u qaaday baa
Marka taan kaga duwanaayay madaxdan kale meelaha geeska Afrika inta badan aan kaga duwanahay inagu waxa weeyaan mucaarad iyo maxaafidba dood baa mar walba ina dhex maraysa, waa la wada shaahaya.
Marka la shaahiyo, marka banaanka kale la joogo.
iyo marka la Joogaba. Marna maryo dhiigaa la kala furanayaa, kursigaa la isku haya, waa la tartamaya.
Marka tartankana si cadaawada loo tartamaya, de waxaan doonaya inanka cidda aan wada guulaysato, qofka kale xag iga soo horjeedaan wuxuu doonayaa inuu qofka wada guulaysto doonaya. Marka taasi waa taan kaga duwannahay inagu dadka kale Afrika, oo waana bislaysho aan bislaani weeye, Maxamedow. Marka cishadaas waxay wada shaahun bay ahayd. Dowladduunba waxaan u jeedaa saxaafadunbaa yar unbaa dhinacyo badan u tushatay.
Waay, Axmed Muumin Seed, Somaliland khilaaf doorashaa ka jira. Khilaafka doorashada ee Somaliland ka jira, halkaad aaminsantahay inuu ku dambeynayo oo uu saldhig u noqon doonto hadhow toole? Maxaad aaminsantahay inuu xalkiisa yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii eligow, dalkan 30 sano jiray. Waxaa 30-ka sano aan soo dhisaynay mar walba wax baysu ahaa doorasho. Asxaab, ururo, intaba waxa bays u ahaa doorasho. Qarankani 30-kaa sano halkaa wuxuu kusoo gaaray waxay doorashada. Iminkana waxa la gaaray waktigeygii. Mid waxay naga noqotay mid caada ah oo dee madaxweynayaashii horeba mar walba dhici jirto in madaxweynaha runtii marka waqtigu 5-ta sano ka dhamaado in 2 sano loo kordhiya, golaha goorta baarlamaanka kordhiyaan, golaha goorta kordhiyaan. Saacadda iminkaan joogno dalkeennu wuxuu u baahan yahay doorasho. Doorashadaasi cidda ka mas-uula ee maanta in doorasho ay qabato oo ay dalkan badbaadiso loo baahan yahay waa madaxweynaha qaranka. Kama wada dhexaysa dadka baasho. Mas-uuliyadduna cidana mas-uuliyadduna wax meel dhexe yaalla maaha. Doorasho in la qabto, ama tii asxaabta ha la qabto ama tu urur ha la qabto, in doorasho la qabtaa waxay maslaxad u tahay wadajirka iyo walaaltinimada shacabka reer Somaliland. Madaxweyne Muuse 2017-kii ayuu doorasho ku yimid dee kursiga oo xilka kala wareegay Siiraanyo. Siiraanyona 2010-kii
Tobankii
wuxuu xilka kala wareegay Daahir Riyaale Keen. Systemka aynu kusoo shaqaynay waxaa systemka qori isku dhiibka. Maanta waxaa laga rabaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weliba ka duwan Siiraanyo marka laga tago madaxdii kale ee soo martay oo aad soo oran karto, waa wuxuu ka sii joogaa madaxdii dadkii isagoo dalkan inuu Somaliland dowlad noqoto u baxay, usoo muxuu dhibaatooyin badanna usoo maray ayuu ku yahay isaga iyo mustaqbalka cidda muxuu ahaay mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka inimadiisa iyo mustaqbalka qaranka waxa ku ceeba inay gacantiisa maanta Somaliland ku burburto Madaxweyne Muuse.
Maxaad uga jeedaa gacantiisa ku burburto?
Waad arkaysaa Somaliland dhibaatada maanta taagan, Maxamed Ode. Qaylada ka taagan gobolka Sool baad arkaysaa. Guuxa gobolka, guuxa ka baxay gobolka baad arkaysaa. Xisbiyadii qarankaad arkaysaa. Beesha dhexo oo iyada lafteedu aanan isku midaysnayn oo kala fadhidaad arkaysaa. Marka xaqiiqda lagu tago hadalka. Taas markaa markay saa u kala burbursan tahay ee saa u kala fadhida Somaliland, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dadka qaar waxay tabayaan maxaa doorashada loo qaban lahay? Wuxuu dalku ku badbaadi karaa ee dadkana ku badbaadi karaa waxa weye doorasho la qabto. Madaxweyne Muuse u taallaa inuu go'aan qaato, doorasho xora oo xalaala dalka ka qabto, xilkan uu wareejiyo.
Doorasho uu qabto iyo xilka uu wareejiye baad leedahay.
Haddii laga Haddii laga helin waa inuu xilka wareejiya.
Way labadaas raacisay.
Hadduu isaga helo, hadduu isagu helana waa loo hambalyin. Laakiin inuu doorasho qabtaa dalkana badbaadadiisa tahay.
Waay, Axmed Muumin Seed, doorashada waxaa tiri waa badbaadada, Booremana waxaa tiri way guuxaysaa, Laasacaanoodna waxaa tiri saas ka jirta, gudaha deegaanka dhexana wuu ka fadhiya baa tiri. Sidaa darteed doorku doorasho ku badbaadaya. Waay, Somaliland marka laga hadlo, nabadgelyo ayaa u ah qodobka koobaad ee gundhiga u ah Somaliland. In nabadgelyo darra ka dhacdo yay dan u tahay, Axmed Muumin Seedow, adoo wasiirna soo ahaa, wadankana soo dhisay, intaasoo sannadoodna waddanka ku noolaa, nabadgelyo darradu ciday danta u tahay waayo?
Maxamed Maxamedow, waxaan ka ordayna ka hadlayna waa nabadgelyo.
Waay.
Waa nabadgelyo daro.
Waay.
Nabadgelyo daradu Somaliland maanta cidna dano maha. Hadda waxay nagu dhacay inta Laascaanood baad ogtahay xaaladeeda maanta.
Waay.
Waxaan ka mid ahaa wasiiradii labada kun iyo muxuu ahay 21-kii loo diray Laascaanood.
Waay.
Bil iyo 5 habeen baan joognay.
Waay.
Waxaan ku kala dhex jirnay laba reer oo Laascaanood ka mid a ayaa waxaan u kala daliilkii dhex maray baan u kala qaadaynay magtoodii.
Waay.
Oo muddo bil iyo 5 habeen Iyaan Laascaanood hooyaday oo Laascaanood deganin, aniga iyo Koore iyo Siciid Sulub iyo wasiirka dastuurka Maxamed iyo waan badnay, shan lix shan wasiir baan nahay.
Bil iyo 5 cishaa.
Nabadgelyo darradu waxay tahay Somaliland way garanaysaa.
Waay.
Dhalinyarada hadda iminka dhashay, dhalinyarada hadda jiilka dambe mooyaane, nabadgelyo darradu waa cid walbay garanaysaa inayna wanaagsanayn. Oo maanta Laascaanood baa kow inoga hadda ma saacadda imkaan joogno waxaa laga yaabaa inay caruurtii iyo gabdhihii quruxda badnaa iyo dadka dhan bacadka joogaan maanta. Shalay iyo maanta way ku kala duwan yihiin. Shalay fikirka laga fikiraya, fikirka saaka ayaa lagu kala duwanaanaya. Waayo qofku markuu dibadda u baxo ee uu gudaha ka baxo wuxuu garanayaa dhibta ay leedahay nabadgelyo darradu.
Waay.
Marka taasi si ayna hayno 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 qalalaase iyo dhibaataba u imanin, waxaynu u baahan nahay inuu go'aan qaato madaxweynuhu doorasho xolaada xalaala dalka ka qabto.
Waay. Xisbiga Waddani miyaad ku noqonaysaa?
Taa maalin kalan ka hadli doonaa.
Odhaah baa tiri markii xisbiga Waddani aad ka tagtay Ambassador Hotel, shirweynihii lagu dooranayey, shirkii golaha dhexe lagu dooranayey hogaanka xisbiga, waxaad tiri Wadaniyo waa inuu Boorama. Doorashadii madaxtooyada la galay. Doorashadii madaxtooyada markii la galayna xisbigii Kulmiye ee aad markaa ku biirtay ayaa ku adkaaday. Kulmiye maanta maxaad leedahay?
Kulmiye horta maanta waa inoo Boorama malihi isaga. Horta waxaan u odhanaynba waxaan ku idhaahdo kelmaddaas maalinteedii ba ahayd, maalintaasina oo aad bay u shaqaysay. Maanta isaga waa inoo Boorama odhanba maayo, waxaan u odhanayn waxa waa inoo Boorama idhaahba kama arkay isaga maanta. Laakiin laba talan maanta dhiibaya.
Waxa inoo Boorama idhaa kama arkay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dee xisbi awood ba waxaan arkaya, waxa dabadiisaan arkayaa siduu sii yahay.
Way.
U dhaaranba maayo isaga maanta.
Waxaad leedahay yacni culays baa saaran baad leedahay.
Hadda isaga u dhaaranba maayo maanta, siyaasiyan iyo xisbi ahaanba. Maanta halkuba maanta Kulmiye marayo waxba waa inoo Booramiyo, waa inoo meel kale midna odhan maayo maanta isaga. Waxaan uga dhaarta ma yaala dee.
Waay.
Waa xisbiga statementka uu soo saaray 23-ka bishii 10aad ayaan warqad u qornay Muumin sidan xisbi ka saarnay leen warqadiina aanan hayn. Marka dee hadalkaas khasaar iga noqonaya.
Waay. Talaa tiri waan hayaa laakiin.
Maanta laba talo maan anu madaxweynaha odhanaya.
Waay.
Iyo madaxweynaha saaxiib dhow baan 4 sano intaan la soo shaqeeyey 2017-kiina runtii si aad iyo aad u wanaagsan baan kursiga madaxweynaha oo saaran. Waa mujaahidkii dalka, isaga inoo hogaaminaya, boo Somaliland isaga badbaadinaya, isaga meel sare ina gaarsiinayaan lahayn. Xagga dambe waxbaa nagaga soo noqday de maanta. Maanta laba talon baan madaxweyne siinaya, shacabkana laba talon baan maqashiinaya. Horta mid waa ku celinayaa, Sool waa Somaliland, dhiiggaa ku daadanayana sana u taageeri maayo. Waxaan xukuumadda leeyahay waa in mar kasta waxaan xukuumadda ku adkaynayaa arrinta Sool waa in wada hadal aan ku eegno, waa inaanu dejino, waa in aanan tallaabo kasta oo ay Sool ku dawoobayso waa in xukuumaddu samayso. Taa intaasaan ku odhanaya. Laba talon baan maanta madaxweynaha un baan doonaya halkan aanu mariyo. Kow, madaxweyne, mas'uuliyadda dalku adigay ku saarantahay, madax meel ka sarreyso la saaraxa ma jirto. Dalkana maalintii 2017-kii aad madaxweynaha ka noqotay adigaa lagu dhaariyey. Waxaa lagaaga tegay wasiiraahi kugu wareejiyey dad mida iyo dalmida. Waxaad madaxweyne ku badbaadaysaa mustaqbalkaaga iyo ka ubadkaagaba dalkan inaad doorasho u qabato. Kow, Oo waktigaada Komishanka Doorashooyinka Qaranka hay cayimaan doorasho loogu qabto. Haddayna madaxweyne taas ku suuragelin, way kugu adkaanayso. Dacar bay ka qadhaar tahay oo aan maalintii aan Waddani ka soo baxayay inaan Waddani kasii mid noqdo iyo inaan Waddani ka baxo, saacado badan baan meel cidlaa intaan fadhiistay fikiray. Oo taladu markay qadhaadhahay, marmar waxaa jirta tala qadhaadh inaad qaadato ay habboon tahay.